Ninkii Iraola ahaa, here we go to Liverpool. Aabay aabay, been ma sheegay, Liverpool tababaraa soo galay. Ninkan Iraola cabsi cabsi waaye. Hadduusan waqtiga iyo waayaha ka hiilinin, oosan ku noqonin tababarayaasha kooxaha yaryarka waaweynka ku ah, waaweynkana kooxaha waaweynkana ku fashilma, hadduusan noqonin, aniga waa aaminsanaya ninkan Liverpool inuu Liverpool ka dhigi doono. Liverpoolshii aa aqaanay ee weerarka ee laga baqaayay iyo Anfieldshii laga baqaayay inuu soo celin doono ninkan 100%. Aniga waa aaminsanaya Slot inuu ka fiican yahay. Been xagga iga geey, waa kuu hormariyey. Hadduusan waayaha waqtiga ka hiilinaynin, ninkan tababaro waay, da-yar, xidigaha da-yarta chance siiya, saaxiib la noqda. Ninkan waa ku hesheen heer Liverpool. Slot waqti hore inaa iska burisaan, ninkan aa keensataan, go-aan saxan ayay qaateen maamulka Liverpool. Marka wallahi sanadka soo socda waa sugi la ahay, seasonka soo socda waa sugi la ahay. Maxaa yeelay Carrick oo Manchester ah, war waa wada da'yar. Carrick, ninkii Maresca, Xabi Alonso, sidoo kale ninkii Iraola. War meeshaan waxaan ku dhahay waa lala yaaban yahay aad iyo aad. Ninkii xataa fiiri, De Zerbi oo Tottenham ah, xataa Frank Lampard oo koox wata imaaday. Wallahi billahi, Premier Leaguean seasonka soo socdo tababaraha u toosi doonta ee waxaan ku dhahay wacdareen doonta. Artetana ku dar kooxda Arsenal, Arteta ku dar asigana yaa noqon doona. Aragtidaada ka dhiibo. Liverpool ninkan muxuu kusoo kordhin karaa? Liverpoolshii laga yaqaanay ee cabsi cabsida ee weerarka ciyaareysay, laga baqaayay, Anfieldshii laga baqaayay, kulli ma soo celin karaa ninkan? Aragtidiina ila wadaaga, copy linka u taabtay, sidoo kale like-ta noogu dharbaax.